Waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiga inamada ee Salaama Secondary School, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maamulka dugsiga Salaama oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday dugsiga inamada ee Salaama. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid Faarax Xuseen, waxaanu sharaxay oo faahfaahiyey dhacdadii ka dhacday dhowaan dugsiga inamada ee sare ee Salaama Secondary School, isagoona fariimo kala duwan u diray ardayda iyo waalidiinta dugsiyada Salaama.
Arday yar oo aada u kooban oo runaantii aan dee xilkas ahayn oo iska gurdan raacisaba ayaa maalintii dhaweyto arrintii dugsiga ka dhacday waxa weeyaan ka samaysay oo waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda run ahaantii lahayd. Waxaana weeyaan runtii waa arrin waxaan dhacaya ee aynu arkaynaa ugub ku ah oo ku cusub waxbarashada waxa weeyaan dalka, waana run ahaantii arrin ay tahay in layska kaashado dowlad iyo shicibba, waalidiin iyo ma garanaysaa maamul intaba. Run ahaantii arrin ay tahay in layska kaashado oo dhan looga soo wada jeedo weeye. Marka kolley qodobka koobaad ee waalidka aan leeyahay waxa weeyaan de waxan waa ubadkeennii, waxa weeyaan inaynu toosino oo waxa weeyaan aynu tilmaanaanaa waa waxa weeyaan waa mas-uuliyaddeenna oo run ahaantii waa mas-uuliyaddeenna.
Geestooda badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiga sare ee inamada ee Salaama oo halkaasi ka hadlay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadaasi ay sameeyeen ardaydu.
Kursigii wixii uu wax ku baranayay macallinkiisii nabar la dhacaya, jejebinaya hantidii, gaari yaroo macallin miskiin uu hagbad ka urursaday oo halkaa loo jejebinayo, sida maaragtay aan loo jejebin qalabka cadaawaha. Waad arkaysaa inay wax laynagu soo tuuray tahay. Arrinka haddaynaan wax ka qabanna, afarta iskuul ee barayfatka intay dhaafto oo kuwa dowladda dhaafta wasiirka xafiiska loogu geli doonaa. Waxaa ka mid ah cafeterian lagu eedaynayo, waxa lagu iibiyo waxa le dad dan yaroo masaakiin oo meelahan degan.
Suuq anigoo maraya ayaa telefoon laygula soo hadloo lay sheegay. Aad baan u naxay, baabuur baan duqayn gaadhay, Ilaah baa igu og naxadintaan qaaday. Waxa weeye inaynu aad iyo aad uga taxadirno oo aynu iska kaashanno waalid iyo iskuul iyo macallinba.
Kale waalido, waxaan anigu inta badan kula dardaarmayaa in aynu wakhtiga ardaygu aanu iskuulka joogin, guriga joogin, aad ku dadaasho inaanu wakhti badan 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 suuqa ku qaadan.
Marka basku halkaa ii keeno, waxaan aaminsanaya inuu gacantii macalinka igu jiro. Haddii uu baxo, iskuulkeenu suuq buu ku yaalaa, ilmihii wuu baxayaa. Hataa haddaanu wax xun samayn, hataa haddaanu maqaaxi gelin, hataa haddaanu meel xun gelin, inta jaamka gaadhiga uu ka soo baxayo ayaabuu dib u dhacaya. Hadduuba yahay ilmo Ilaahay soo hadeeyo, ilmo wanaagsana. Waxaan anigu rajaynayaa inay waalidiinta inta aan igu raacsanina igu raacdo, ilmaheenna inaan laynaga sii dayn nusu saacaha.
Waxbarashada iyo ardaynimada iyo akhlaaqda wanaagsan intaba ceeb bay ku tahay arday iskuulkiisii dhibaataynaya. Anna wakhtigaanu ardayda ahayn, macallimiinta iyadu markay dariiq nagaga soo baxaan hoos baanu foorarsan jirray, waanu ka baydhi jirray. Yacnii inaan iska hor nimaadno, meel iskaga hor nimaadno ayaanu ka xishoon jirray. Maantana arday dee iskuulkiisii burburinaya waxa weeyaan waa wax Somaliland ceeb ku ah, waa wax ardaynimada ceeb ku ah, waa wax dhaqankeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna ceeb ku ah.